Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsanid.
Mahadsanidii saaxiibada halka aynu ku wada xidhiirnay. Subscribe-ta, share-ta iyo comment-iga waa halkeeda. Qaybtan waxaynu ku egaynaa weerarkii iyo xariggii loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo ciidankiisa oo ka mid ah ciidanka milatariga ee dowladda federaalka. Xalay fiidkii ilaa iyo maanta barqadii dagaalkooda uu ka socday magaalada Muqdisho, kadib markii ciidan ka mid ah kuwa amniga suga ee magaalada Muqdisho iyo ciidanka Jenaraal Sheegow ay isku dhaceen. Laamaha amniga ee dowladda federaalka ayaa markii dambe ciidamo fara badan oo ay ku dalbadeen Jenaraal Sheegow iyo ciidankiisa waxaa u suurta gashay in ay gacanta ay ku dhigaan. Maxay haddaba ku kala duwan yihiin saraakiishii horay sidaani oo kale uga hortimid dowladdii ay ka tirsanaayeen? Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, 12-kii Abriil ee sanadkii 2021-kii ayuu ka hor yimid dowladdii uu ka tirsanaa oo madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xilligaas baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee wakhtigaas kulan ay lahaayeen uu hor istaagay kuna dhawaaqay in amarkiisa dalka uu ka shaqaynayo. Jenaraal Saadaq John ayaa dowladdaas tallaabada keliya ay ka qaaday waxay ahayd in xilkii taliyigii ciidanka booliska gobolka Banaadir ay ka qaaday, sidoo kale derajadii ciidan ay hoos u dhigtay. Ma jirin weerar lagu qaaday iyo xarig loo geystay. 27-kii Disembar sanadkii 2021-kii si la mid ah waxaa asaguna uu goodiyey madaxweynihii wakhtigaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jenaraal la baxay Geylac, kaasoo ciidan fara badan oo uu watay sayidka intuu soo dhoobay ku dhawaaqay in Farmaajo kuleetiga soo qabanayo soona dhaafinayo Villa Soomaaliya. Ma jirin darajo ka dhimeed iyo weerar lagu sameeyey Geylac. Haddaba farqiga u dhexeeya saddexdan jenaraal oo midna booliis uu yahay, labana ay yihiin milatariga, ayaa waxay yihiin: maxaa keenay in labadaasi la xiri waayo, la weerari waayo, Jenaraal Sheegowna inta la weeraray xabsiga la dhigo? Farqiga u dhexeeya Sheegow John iyo Geylac ayaa ah in Sheegow uu ka dhashay beel saami qaybsiga loogu yeero 5.5 markii la joogo wax wada qaybsiga xagga kuraasta ee siyaasadda Soomaaliya ama sida beelaha Soomaalida ay wax u qaybsadaan. Saadaq John iyo Gaylac ayaa ka soo jeeda beelaha isku magacaabay afarta beelood ee waaweyn ama awoodda badan leh ee hubaysan. Farqiga u dhexeeya ayaa kaas ah. Sheegow Axmed Cali derajada jenaraal waxaa u xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii sagaalaad ee sanadkii 2016-kii. Sargaal u hadlay booliiska Soomaaliya maanta wuxuu dafiray derajadiisa ciidan, taasoo si weyn loogu dhaliilay dowladda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba caro xooggan iyo buuq fara badan ayaa ka dhashay xariggan loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo ciidankiisa ee maanta loo geystay. Beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa dhinacooda si weyn uga hadlay xarigga iyo weerarka Jenaraal Sheegow. Waa u imaan doonnaa hadalladii ay jeediyeen, bal marka hore aynu dhegaysanno hadalladii uu jeediyey Jenaraal Saadaq John markii uu ka hor yimid dowladdii uu ka tirsanaa.
Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin.
Jenaraalkan kale ee isaguna la baxay Geylac ayaa isaguna xilligaas, waa 27-kii Disembar 2021, hadalkan jeediyey.
In madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ousa ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday, ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana inaan dib uga laabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ku soo qabanno, waana ka soo qabanayna.
Aynu aadno haddaba beeshan uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, sargaalkan ka mid ah ciidanka milatariga ee dowladda federaalka, Sidow oo ka mid ah dhallinyarada Beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali ama beesha Jareerweyne oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa si weyn u goodiyey. Sidow ayaa ugu baaqay dhammaan ciidanka noocyadooda kala duwan ee beesha Jareerweyne wixii ku jira in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo baxaan.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareerweyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareerweyne. Fariin dheeraa idin jiraa: ciidamada furmaha noo soo faarujiya. Haddii janankeena saan loo galay, furumaha ka soo taga. Jananka haddii saan loo galay, yah Jareer soo magaalada Muqdisho qori u wadan karaa? Meeqaa qori wada oo magaalada ku xarakooto laafyo, iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetii saan dhahay? Xitaa laba nin, shan nin, 10 nin hal maalin kuleetii saas dhaha magaalada maro. Cabdibilyaashadood yaa la hadla? Ma aragteen? Cid la hadlays ma aragteen?
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelweynta Jareerweyne ayaa iyana hadalkooda sidaan ku cabiray.
Dowladdii ay weerarto waxaa ka xun maxay dowladda federaalka ee sharcigeedana si nooc kasta noocay rabto u shaqaynayo. Ma aha noocii sharciga regolamentada militariga ma aha.
Oo aanan horay u soo marin maalinkay Soomaali calan qaatay 60-kii iyo maanta aan taagannahay, dhacda aan Soomaaliya ka dhicin.
Haweenka beeshan ay ka dhasheen oo iyana shirka jaraa'id qayb ka ahaa ayaa waxay sheegeen in dhinacooda hubka ay qaadan doonaan.
Inaan Jenaraal Sheegow Axmed loo adeegsado shaati dowlanimo oo nanagu faquuqo qabiil jareernimo, oo anaka waddanka anakaan u dhalani aan xurinnimo ku noolaan karin, aanu ku joogi karin. Maanta waxaa lagu haystaa sow Jareer Weyne uu jarnaal ku yeelan karaa, madaxna uu ku yeelan karaa, ayna kor ku kici karaan. Anaka waxaan u baahanahay cadaalad. Horta wixii xalay maanta ka bilowda cadaalad doona mayna. Anaka waxaan u baahanahay inaan xaqeena dhacsano, xaqi jareernimo aan dhacsano, oo jarnaalka rafaadkii ayaga cadaadsiga ay mariyeen ka badan in la mari doono. Haddaan hub haysanin xataa balan waxaa idinkaga qaadina inaan dhagax ku dagaaltamo oo baangado ku dagaaltamo. Intaan ma sabri karno.
Madaxweynaha Ibraahim Ministerka waxaa meeshaan ugu dirayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha: haddaa yacni falkan fal ulajeeda idinka ka damacsan tihiin in Jareer magaciisa aa ku burburisiin, haddaa idinka rabtiin, yacni taas idinkay gooni idintaa. Raggeena iyo dumarkeena inaad dagaal tagna meel walba aa joogna diyaar u nahay. Jarnaalkan waxaa waa tan mid ah ugu aamusi doona ma aha.
Maantana Sheegow gurigiisa weerar loogu soo qaado wax dhici kara ma aha, waxaan yeeli karna ma aha. Dagaalaan ka xignaay, dhagaxaan ku dagaaltamaynaa maanta, dhagax waxaan yeeli karna ma aha. Naagaheena ka qaadanaynaa, dagaaltamaynaa, dagaalka war waa macaani, war waa qurbooni, jididkaana waa lagu qabsanaa. Markaan waa soo jeesani, dagaal aan diyaar u nahay, dagaal dhagax. Hal hanaga soo Hera, hal Hal hanaga hero, hal hanaga hero, diyaaraan nahay.
Sax gobonimo.
Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn uga hortimid dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sanadkii 2021-kii. Qoladii la baxday Badbaado Qaran ayuuna ka mid ahaa Jenaraal Sheegow Axmed Cali, iyadoo garab istaag weyn uu u sameeyey qoladii xilligaasi mucaaradka ahayd oo uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Sheegow ayaa muddo dheer ku maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaa la sheegay in Kambaalo uu joogay, sidoo kale dalka Turkiga. Markii isbeddelka uu dhacay oo xukunka mar kale uu ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, uu u yeeray Jenaraal Sheegow. Lama yaqaano halka ay wax iska beddeleen, maadaama uu ka mid ahaa saaxiibada qolada hadda xukunka la wareegtay. Waxa keenay in Jenaraal Sheegow iyo dowladda federaalka ay isku dhacaan, ugu dambayna xabsiga la dhigo isagiyo ciidankiisa, maadaama qoladii la baxday Badbaado Qaran uu ka mid ahaa. Baraha bulshada ayaa haddaba si weyn looga hadlay arrinta ku saabsan weerarka iyo xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Waxaa lagu tilmaamay dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud in ceeb iyo fadeexo weyn ay ku tahay sida loola dhaqmay jenaraalkaas, iyadoo weliba muuqaal laga duubay uu muujinayay in aan loola dhaqmin qaab wanaagsan. Waxaa kaloo dadka sida weyn uga hadlay ay ku tilmaameen in si gaara beesha uu ka dhashay Jenaraal Sheegow Axmed Cali loo beegsaday, iyadoo qaarkood ay ku tilmaameen in Muqdisho ay joogaan saraakiil dhibaatooyin badan bulshada u geystay, sidoo kale lacago fara badan musuq maasuqay, iyadoo kuwaasi ay joogaan oo weliba qaarkood ay ku tilmaameen inay yihiin gacan ku dhiigliyaal iyo kuwa musuq maasuq hareeyey, in Jenaraal Sheegow si gaara loo beegsaday.
Halkee ayuu ku dambeeyaa soo qabashada Jenaraal Sheegow Axmed Cali ee laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaala xaafad u dhexaysa degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, kadib dagaalkii dheeraah ee xalay ilaa iyo maanta barqadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ciidanka amniga ay gacanta ay ku soo dhigeen? Xiriir aynu la samaynay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda federaalka waxay inoo xaqiijiyeen in la geeyey Jenaraal Sheegow xarunta dembi baarista ee magaalada Muqdisho ama CID, halkaas uu ku jiro ilaa iyo hadda. Hadda wixii ka dambeeyana wixii laga yeeli lahaa laga arrinsanayo. Dhinaca kalena khilaaf xooggan ayuu abuuray weerarka iyo xarigga Jenaraal Sheegow, sidaanu wararku ku helnay saraakiisha iyo madaxda sare ee dowladda federaalka dhinaca Villa Soomaaliya. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xigintaynu ku wada kulmayno Som TV Soomaaliya xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.